Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilhantinba daawadayaal, kusoo dhawaada war wixiina soo gaadhay oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta warqabadka Iftiin TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa u diyaarin la socodsiinaysa anigoo Saamiin Mahad Cabdilaahi. Qodobada wararkeena ugu door karoonana waxaa ka mid ah gudoomiye maxkamadda sare ee Somaliland oo ka hadlay munaasabada bandhiga buugga Aqoondhaadhi ee laga qoray bara sare Cabdilaahi Muuse. Salaadiin iyo cuqaal ka difaacay eedeymo loo jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Madaxweynaha Puntland oo abaalmarino guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo ciidamada Mudug. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka hadlay munaasabada bandhiga buugga Aqoondhaadhi. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland oo ka hadlay xafladda bandhiga buugga Aqoondhaadhi. Jabhadda iska caabinta Afghanistan ayaa rafcaan u dirtay Turkiga. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatan u diyaargarooba qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan.